بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhowr su-aalood ayaa la iisoo gudbiyey waddanka gudihiisa dibaddiisaba. Marka waxaan kasoo xushay su-aalaha ugu muhiimsan oo aan rabo walaalaha pagekeyga ku taxan inay ka faa'iidaystaan, qaar badanna ka mid ah inay khuseyso laga yaabo. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah, mid mid aan usoo qaadanaya, waa shan su-aalood. Su-aasha koowaad waxa waaye alistimnaa. Alistimnaa waxa waaye, Soomaalida qaarkood waxay u yaqaanaan siigada. Waa wiilka ama gabadha oo iyagoo gacantooda isticmaala oo biyaha isaga keena ama manida isaga keena. Marka su-aasha la weydiinaya waxa waaye qofka, laba su-aal waaye, A e B. Qaybta hore waxa waaye, ama su-aasha a, haddaad dhahdo asal ahaan ma banaan tahay? Su-aasha labaadna waxa waaye, qofka haddii Ramadaanka uu sameeyo maxaa ku waajibayo inuu kafaara ahaan, haddii kafaaro jirto ama haddii dembi uu galay, maxaa la rabaa qofkaas inuu sameeyo? Marka su-aasha qaybta hore, istimnaa, qofka wiil ama gabadh gacantooda ma isaga keeni karaan minada? Waxa waaye taas markaan ka jawaabo, ma banaana. Culummada waxay soo deliishadaan aayadda Qur'aanka ee fi suurati Almu'miniin ama Almu'minuun ku jirta, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala u dhahay: "Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun." Wuxuu ka soo hadlay, markii laga soo hadlay "waladiina hum lifuruujihim xaafiduun", kuwa dhowrsanayo mu'miniinta la sharxayay iyo sifooyinkooda, kuwa dhowrsanayo maaragtay farjigooda ama wiilka dakarkiisa dhowrsanayo oo xaaraam iyo zina ka dhowrsanayo. Markaas ilaa calaa aswaajihim, marka waxaa la sheegay marka laga reebo xaasaskooda ama addoommadooda, inkastoo maanta addoommana aysan jirin. Waagii hore ragga addoommadooda waa loo fasaxay maadaama iyaga ay lahaayeen iyo xaasaskooda oo xalaal u ah. Markaasi aayadda waxay leedahay: "Faman ibtaqaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun." Qofkii intaas, macnaha intii lasoo sheegaa waa xaaskii iyo addoontii oo kale. Qofkii intaasi wixii ka dambeeya ama intaasi dabamara, alcaaduun, wuu xadgudbay waaye. Qofkaas wuxuu noqday muctadi, qof xadgudbay oo xuduuddii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u sameeyey dhaafay. Marka istimnaa'a ama qofka in gacantiisa uu isticmaalo oo mini uu isaga keeno waa xaraam, aayaddaasi ayaa xarimtay. Marka su-aal kalaa imaanayso: haddii oo qofka oo biyaha ama gabadhi ama wiilka ay iska keenaan iyadoo maalin ama dharaar Ramadaan ay tahay, ee qofkaasi soonka ma ka jabay? Jawaabta waxa waay haa, soonka wuu ka jabay. Waxayna ka mid tahay min almuftiraat. Marka kutubta fiqiga aad akhrisaan, muftiraadka, waxyaalaha buriya soonka, waxaa ka mid ah in biyo ay kaa yimaadaan laakiin adigaa iska keentay. Marka taas baraarujin yar ayaa ku jirta oo ah qofka isagoo hurdaya hadday mani ka timaado, xitaa maalinta soonka ay tahay, qofkaasi inuu qubaysto way ku waajibaysaa, laakiin soonkiisa weli wuu u jiraa, sababtoo ah isagoo hurdayay maaragtay uu ka yimid, ama hadday gabar tahayba uu ka yimid, waxaa ku waajibaya qubayskii, laakiin soonkii ma burin. Laakiin qofka hadduu iska keeno isaga oo gacantiisa uu isticmaalo, wiil hadduu yahay ama gabar hadday tahay, oo saas biyihii uu kaga yimaado, markaasi kow, waxaa ku waajibayo soonkii waa buray, waa kow, maalin cad hadday ficilkaas ay sameeyaan. Laba, dembigay galeen oo qofka waa inuu toobad keenaa. Saddex, maalintaas soonka uu ka buray maalin kale in ay gudaan, macnaa way qalaynayaan. Laakiin xukunkaasi istimnaaha ama siigada lamid ma ahan xukunka jimaaca. Jimaaca waxaan ula jeedaa ninkii oo xaaskiisa u taga.
Haddii laakiin ninka xaaskiisa uu u tago oo jimaaco, sida ninkii nebiga calay slam u yimid uuna u sheegay maalin Ramadaan xaaskiisa inuu u tegey, markaasi qofku waxaa ku waajibayo kow maalintaas inuu gudo, laba kafaara gudaa laga rabaa. Maalintaas beddelkeeda maalinuu ku gudayaa, haddana kafaara gud oo ah 60 maalmood oo isku xigta. Marka hore addoon inuu xoreeyo, laakiin maanta addooman ma jiraan. Marka 60 maalmood isku xigta qofka inuu soomaa. Hadduu kari karin, markaasi 60 masaakiin uu quudinayaa. Marka qof hadda ka hor oo Maraykana su-aashaas i weydiiyey oo soo islaamay, wuxuu yiri 60 maalmood ma kari karo, nin cusubaan ah, islaamka ku cusub, 30kaaba igu adag. Markaasi waxaan u sheegay 60 masaakiin inuu quudiyo. Marka masaakiinka maalintii oo kale lacag lagu afurin karuu quudinaa. Markaasi waxaan u sheegay halkiiba waa $10, markaas 600 inuu bixiyo noqonaysaa oo 60 masaakiin loo kala qeybiyo qofka. Taas waa istimnihii waay. Gabadha haddii iyadoo raali ka ah ay la samaysa ninka jimaaca maalin oo bil Ramadaan ah, waxaa ku waajibayo iyadana sidoo kale inay intaba samayso. Culamo dhihaysaa jirto ragga maadaama masaariifta iyaga laga rabo oo maaliyad ahaan iyaga iyo wax ku waajibtay, ragga keliya ku waajibtay. Maya, haddii gabadhi ay raali iyadoo ka tahay oo iyadoo diidi karto oo raali ay ka noqoto oo labada isla sameeyaan, labadaba markaasi kafaar gudka qof walba goonigiisa loogu rabaa. Su-aasha kale waxaa waaye, ninka xaaskiisa ma dhunkan karaa maalin Ramadaan ah? Haa, wuu dhunkan karaa. Waxaa shardi ah oo keliya inuu iscelin karo. Nabiga calai slat salaam isagoo sooman ayaa wuxuu dhunkaday Caaisho. Nabiga calayhi salaam isagoo sooman ayuu Caaisho qabsaday ama maaragtay oo mubaashir la sameeyey oo jirkiisii jirkeeda ay istaabteen, macnaha waxaa jirkiisii jirkeeda oo qaaban ayaa istaabtay. Laakiin waxaa jiray xadiis, waxaa jira Abu Daawuud oo nebiga calayhi salaam su-aashaas la weydiiyey. Mar ayaa qof u yimid, wuxuu yidhi xaaskeyga ma dhunkan karaa? Rasuulku wuxuu yidhi maya. Qof kalena waa u yimid, wuxuu yidhi xaaskeyga ma dhunkan karaa? Isla su-aashuu weydiiyey, haa uu dhahay. Markaas waxaa la weydiiyey, midna haa dhahday, midna mayaa dhahday. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, kan haa aan dhahay waa nin dhalinyaro u ahaa. Markaasi kadib oo rasuulka alai salam wuxuu tuhmay ninkaas inuusan ishanan karin oo iscelin karin oo laga yaabo intaas inay dhaafto sheekada. Laakiin midka uu dhahay rasuulka alai salaam wax dhiba ku jiraa, nin waayeelu ahaa. Lidaalika Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray qofka ishanan karo xaaskiisa wuu dhunkan karaa, maaragtay afku ka dhunkan karaa, meel kastuu ka dhunkan karaa hadduu ishanan karo. Hadduusan ishanan karin ma dhunkan karo, sababtoo ah waxaa la diidayaa qofkii in uu dhaafo xadkii loogu talagalay dhunkashada oo markaasi oo xadul jimaac, jimaac uu aado oo xaaskiisii u galmoodo, markaasi kadibna halkaasi culays ka badan kii hore uu ka yimaado. Su-aalaha kaloo la is weydiye waxaa ka mid a ninka hadduu xaaskiisa isagoo ku dhegdhegay oo qabsaday uu ka yimaado wadi. Marka hore waa sharxaya wadi iyo waxaa jirta saddex oo dadka muslimiinta inay ogaadaan lama huraan ay tahay: Wudi iyo madi iyo mani ay kala yihiin. Wudi waxa waaye marka qofka uu soo daalo oo uu kaadiyo, dhareerka ka yimaado waay. Dhareerkaasi qubays ma waajibinayo, waxaa la dhaqayaa oo qofka waana najaaso waay, najaasadaas iska dhaqaya oo keliya. Wudi waxa waaye way ka duwan tahay qofka markii xaaskiisa uu la ciyaaro ama uu taataabto, dheecaan gooni ah oo dheecaan kale ka duwan, waxaan loo jeedaa dhareer gooni ah oo dhareerka kale ka adag ayaa ka yimaado oo qofka markuu raaxo dareemo ay kasoo daataan, laakiin ma aha mani. Haddii isagoo maalin oo Ramadaan ah oo xaaskiisii oo uu la ciyaaro ama uu taataabto oo markaasi dhareerkaasi oo madida ah uu ka yimaado, meeshaasuu dhaqaya oo nadiifinaya, soonkiisa ma ka burin, qubaysna kuma waajibin. Laakiin hadday mani ka timaado markaasi, hadday mani ka timaado markaas arrintu way isbedelaysaa, ama iyada hadday ka timaado soonka wuu burayaa. Markaasi soonku markuu buro way qalaynayaan maalintaasi, maalin kale ayay ku qalaynayaan. Haddii iyagoo is og inay wax ka imaanayaan ay istaataabtaan.
Markaasi culammada waxay dhaheen inay istikfaar sameeyaan waaye waxay rabaa, waxay ahayd taxadir inay sameeyaan. Marka taxadir la'aantaasi ay ku degdegeen, khilaaf mukhaalafadaasi ay sameeyeen, Ilaahay inay u toobad keenaan, isla markaasna maalintaasi maalin kale ay qalayaan. Marka intaas waxa waaye su'aalo la isoo weydiiyey oo ku saabsan. Waxaan hilmaamay su'aal kale. Ninka xaaskiisa maalin oo Ramadaan ah haddii oo naaska uu ka jaqo, Ramadaanka ma ka buraya? Su'aasha kale saasay ahayd. Maya, kama burayo haddaysan wax ka imaanin. Wax ka imaanin halkan waxa waaye ma ahan madi. Madi haddii ka timaado xataa weli kama burayo, laakiin mani haddii ka timaado soonkuu ka buraya, maalin kale uu qalaynaya. Sidaa daraaddeed culummada waxay dhaheen qofka dareenkiisu uu mararka qaarkood waxay dhaheen da' kuma xirna. Waxaa jira dad odayaal ah laakiin dareenkooda uu sareeyo. Marka hadduu xaaska hadduu taataabto ay wax ka imaanayaan. Marka qofkay ku xiran tahay, nin dhallinyaraa jiro ishanan karo oo iscelin karo. Marka qofkay ku xiran tahay inuu iscelin karo in kale. Hadduusan iscelin karin looma banaynin inuu xaaskiisa uu taabto ilaa uu ka afurayo. Hadduu iscelin karana wuu taataaban karaa. Wallahu aclaa wa aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.